War degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo oo si adag kaga hadlay duulaanka dowladdu ay ku qaaday Koonfur Galbeed xilli uu fariin adag u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen heshiis qarsoodi ah oo ay gaareen ayaan xog xasaasiya kaaga sidaa daawade. Haddaba maxay tahay ujeeddada Farmaajo uu ka leeyahay difaacidda Koonfur Galbeed xilli markii saddexaad oo xiriir ah uu luuqad adag uu kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud uguna digay duminta iyo weerarka Koonfur Galbeed? Haddaba xog ayaa kula wadaagi doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen 24 saaco gudahood ah tallaabo dhimasho siyaasadeed ku ah Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qaadayaa. Haddaba warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo Muqdisho maamuladeeda degmooyinka isbeddel loogu sameeyey, taas oo ka dhigan dhammaan waraaqadihii ka soo baxay dowladda waa waxba kama jiraan. Haddaba nidaamka dowladnimada Soomaaliya wuxuu u muuqdaa mid ceeb iyo fajac xooggan wajahaya. Haddaba loolaka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wakiilada caalamiga ahaa oo dhammaan la saftay Cabdicasiis Laftagareen kuna taageeray waa inuu si deg dega isku doorto. Dhammaan xogahaas deg dega ah ayaa kula wadaagaya daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha deg dega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno haddaba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xay malaayiin, hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan hogaamiyaasha Soomaalida, ayaa mar kale wuxuu si adag uu kaga hadlay xaalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, isaga oo kaga digay laba arrin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, in duulaan qaawan oo sharci darro ah lagu qaado Koonfur Galbeed ayuu ku tilmaamay wax aan dabcan sahlanayn, isla markaana wax faa'iido ah aysan dowladda ka heli doonin. Waxaana uu ka digay in la joojiyo duulaanka qaawan ee Koonfur Galbeed iyo dadkeeda lagu qaaday. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay xaq u leedahay in deegaanadeeda ay maamulato nooca doorasho ee ka dhacaysa, isla markaana in la farageliyo aysan xaq u lahayn. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaga digay in uu dumiyo nidaamka federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hadda ah dowlad goboleed soo hana qaadaya, isla markaana koritaan iyo dhismo ku jiro. Arrintaas ayuu Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid ah qad cas, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud ugu digay tallaabo kaste oo keeni karta duulaan iyo dumin Koonfur Galbeed ah. Farmaajo ayaa sidoo kale si weyn u taageeray Cabdicasiis Laftagareen, isaga uu dabcan ku taageeray qabashada doorasho dadban iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee ku aadan in aayaha Koonfur Galbeed Baydhabo looga tashto, cidna aan loo daba fadhin. Ciidamada iyo qalabka ciidan ee lagu daabulayo deegaanada Koonfur Galbeed ayuu sharci daro ku tilmaamay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxaa la xasuustaa in uu Cabdicasiis Laftagareen dhammadkii 2018-kii uu geeyey magaalada Baydhabo, isla markaana maamulkaas uu dabcan hogaamiye uga dhigay. Cabdicasiis Laftagareen ee Farmaajo waa saaxiibo siyaasadeed oo muddo fog dabcan soo wada shaqaynayay, abaal ayayna isku leeyihiin. Sidaa darteed ayaa la leeyahay Farmaajo wuxuu dabcan doonayaa ama dhex jeclo weyn uu ka qabaa dhismaha maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo diidaya in maamulkaas la dumiyo laguna duulo. Sidoo kale Farmaajo waa dabcan musharaxa ku tashanaya xildhibaanada ugu badan inuu ku heli doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed waa arrinta kale ee ku qasbaysa inuu taageero kana soo horjeesto duulaan kaste oo Koonfur Galbeed lagu qaadayo. Dhinaca kale, loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya.
Wuxuu xambaarsan yahay casharo ay wax ka baran karaan maamulada kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug oo dowladda saaxiibo la ah. Villa Soomaaliya waxay aaminsan tahay cidda la safan in ay sharci tahay, isla markaana sharci ay ku joogto, halka cidda qabata amaba isdagaalaan ay ka soo horjeesatana sharci darro ay ku joogto. Xiriirka siyaasadeed ayaa dabcan saameyn ku leh isticmaalka hawada iyo duulimaadyada. Marka la jirto Villa Soomaaliya, marka aad la jirto Villa Soomaaliya, dabcan way kuu furan tahay hawada oo halkii aad doonto ayaad aadi kartaa. Laakiin maalintii khilaaf uu soo dhex galo amaba dowladda aad la dagaasho aad ka soo horjeesato, dabcan xaaladdu way cakirnaanaysaa oo tallaabo adag ayaa lagaa qaadayaa. Tanina waxa ay muujinaysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida ay dowladda Soomaaliya ay mar kasta ay duulaan qaawan ugu qaadayso cid kasta oo ka hor timaada aragtideeda, halka ciddii iyada u nacamleysay ay taageersana ay u taqaano cid dabcan sharci ah oo muddo sharciyeed rasmi ah haysata.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya Waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka